Way ka gabataa, laakiin anigu wax badan baan idiin ogahay, wax badan baan idiin ogahay. Halkaa waxa Somaliland dhigay, reer Sheekh Isxaaq dhigay, halkaa waxa reer Sheekh Isxaaq dhigay, GB-ga ka dhigay, baabi'iyey, dadkii ka ooday sida bulaacadda waxay ugu soo urayaan wax kale maaha, waa afxumada bahasha la yidhaahdo. Nimankaa calankeena la dhistay, adigu halkaa faraskaasaad leedahay, buluugaana Soomaali baa iskale, cagaarkana Warsangeli baa iskale. Waa dhulkii dihnaa iyo barwaaqadii wewe. Waa deegaankii cagaarnaa ee barakeysnaa ee walaalaheen waqooyi bari inala lahaayeen, saldanadeenii guud wey. Waxaa la doonayaa Dhulbahantow, sida ciyaalkan yarkaa Siciid Cabdullaahi Deni afkiisa ku hadla, khayraad baa tahay, ma hadli kartid, waxbay saa ma samayn kartaan, ma garanaysaa, saa ma yeeli kartaan, ma hadli kartaan, saa ma samayn kartaan, saa lama yeeli karo, sidaa ma samayn kartaan, ma jirto. Waxaa iska daaya, waxaa iska ilooba. Dadku dowladnimay samaysteen, dowladnimaa la sameeyey, maamul baa la sameeyey, nin baa wax kula leh. Dadku marti kuma aha. Ninku markuu wax kula leeyahay, nin marti ku amaaha. Qofku markuu wax kula leeyahay iyo markaad uu marti ku yahay waa kala laba. Somaadan fahmin? Kow, dadku markay martida ku yihiin, waxaa lagaa rabaa xitaa inaad ka xishooto. Xitaa qofku markuu marti kuu yahay oo waxaad leedahay aad wax ka siinayso, xitaa waa inaad edab ka yeelatahay oo aadan qunjuraafin oo dadka aadan aflagaadeynin. Somaliland maxaa halkaa dhigay? Somaliland maxaa halkaa dhigay? Waxaa halkaa dhigay mataqaanaa? Waxaa halkaa dhigay mataqaanaa? Waxaa halkaa dhigay annaga. Somaliland waa dhaxal reer Sheekh Isxaaq. Isimo waaweyn, odayaal dhaqameed waaweyn oo aan xishoonaynin oo dadka caayaya, Somaliland waa dhaxal Isaaq, Samaroon waxba kuma laha, reer hebel waxba kuma laha, lixlaa kaadidiisa usoo cabay, hebel baa u baktiyey bay ku odhanayaan. Waxaa halkaa dhigay Somaliland waad garanaysaa. Anigu tolkiin baan ahay, wax badan baan ogahay, dhaqan xumo badan baa jirta, wiilal yararoo badan oo Dhulbahanta oo aad u af xun baa jira, dad aad u dhaqan xun baa jira, reer baadiyayaal fara badan baa jira. Ilmaadeerayaalow, dadkaa Hawiye ee maamulka inala leh iyo saldanadeenna, dee saldanadu iyadaa maamulka iskale, waxanba iyadaa gacanteeda ku qorantay. Saldanadu waa saldanada keliya maamulka gacanteeda ku samaysatay. Anigu Warsangeli inaan maamulka ka leeyahay ma aaminsani, inay iyagu inaga leeyihiin baan aaminsanaa. Ilmaadeerayaalow, waxaad samaysaan, bilaahi calaykum, ammaan ha laydinka helo. Dhulbahantow, dadka afxumada ka daaya, dhaqan xumada kala taga, dadka aad waxa weye waxaad doontaan u qorqoraysaan iska daaya. Haddii qofku opinionkiisa cabiro oo qofku fikirkiisa cabiro, macnaheedu ma aha inuu ku duminaya, ma aha. Saciid Cabdilaahi Deni baa wixii kasoo horjeedaba, haddii aan ku idhahdo war stupid baa tahay, dadka sida ka daa, war dadka sida ka daa, haddaad tiraa, wuxuu ku odhanayaan Puntland baad duminaysaa, Puntland baad ku socotaa. Isagii tiimkiisu sabtaasa ku hadlaa.